Waxa weeye runtii kiiska Ikraan Tahliil shaki badanaa iga galay. Waa la qashay baa la yidhi, dhibaato badanaa ka dhacday, aad baa loo calool xumaaday, dagaal badan baa la galay. Maaragtay runtii marka ugu dambeyntiina finally Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxdooda waa carareen, waana isaga tageen dalka.
Waxa uu ka hadlayaa oo uu isdul taagayaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo hadalayntiisu maalmahan ay tahay mid xooggan, sidoo kalena dib u soo laba kacleynayo. Waxa uu sheegayaa in la qafaashay, sidoo kalena la qalay Ikraan Tahliil Faarax, madaxii tiknolojiyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxa uu caddeynayaa oo uu taxliilin ku sameynayaa in Fahad iyo Farmaajo ay dalka isaga carareen sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu muujinayaa qaabka Fahad iyo Farmaajo uga go-an tahay in ay uga baxsadaan cadaaladda oo ay ka dhuuntaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas kale oo dul hoganaya. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, falaqayn ayaan idin haynaa oo kiiska Ikraan ku saabsan iyo codad sir ah oo la duubay. Saaxiib daawade, muuqaalkan yuusan ku seegin, ka bogo warbixinteenna oo xogo fara badani ay ku jiraan. Sidoo kale saaxiib daawade, inta aanan guda gelin muuqaalka iyaga la garay oo sii sheergaray, laagtuna waa inoo muhiim, waxayna ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka iyaga uu gaaro meel sare. Fadlan saaxiib daawade, ka qayb qaado in muuqaalkeenna uu gaaro hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo xubnaha kale ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Micnuhu waa qoysaska hooyada iyo aabbaha ee Ikraan ay leedahay. Saaxiib daawade, haddii ay nagu cusub tahayna waa inagu soo biiri karaysaa, subscribe ayaa inoo saaraysaa channelka, waxaadna furanaysaa gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna. Aan ku bilaabo markan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa kiis tixano ah, sidoo kalena soo taagnaa in muddo ah, dadyow fara badanna kiiskan ay siyaabo kala gedisanay uga hadleen, ayaa haatan waxaad moodaa inuu dib usoo laba kacleynayo. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd madaxii tiknolojiyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxaa la afduubtay oo la dilay, sida warbixinno horeba idinkugu soo gudbinay, 26-kii Juun sanadkii 2021, abbaaro 2-dii saac fiidnimo xilli habeen ah. Ikraan Tahliil Faarax inta aysanba ka bixin gurigeeda oo ka agdhowaa taliska NISA, waxay qadka taleefanka kula xiriirtay hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ay u sheegtay inuu soo wacay taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Ikraan waxay hooyadeed uu xilligaasi u caddaysay inay dib uga soo laaban doonto taliska NISA ee Habar Khadiija, balse ay u tegayso agaasima Fahad Yaasiin oo u yeeray. Hooye Qaali Guhaad way u fasaxday, inkastoo ay ahayd xilli dambe oo habeena, 2-dii saac fiidnimo. Hooye Qaali Guhaad waxa ay sheegtay in xilligaas codka gabadheeda uu ugu dambeeyey, dibna aysan u maqal codka gabadheeda oo Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar furfuran, howlkar ah, ka shaqaynaysay taliskii NISA ee uu hoggaanka u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadhan waxaa loo maleynayaa in la dhagray, sidoo kalena loo maleegay shirqool halis ah. Waxaa eedda kiiskeeda dusha laga saarayaa rajiimkii Fahad iyo Farmaajo ay hogaaminayeen, oo markaasiba ahaa rajiim Soomaaliya soo kadeeday, sidoo kalena dhibaatooyin culusi u soo geystay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan qurba joog ah kuna raaxaysanaya qolal raaxa ah ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in caqabado fara badani ay soo korayaan, sidoo kalena ay suurtagal tahayba in lagula xisaabtamo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas kale oo isaga dul hoganaya, gaar ahaan marka laga reebo taliskii Farmaajo iyo Farmaajaha qudhiisa oo eedo fara badanba lala xiriirinayo. Ikraan Tahliil Faarax Ninkan codkiisa aan horay idinkugu soo gudbinayba waxa uu caddeynayaa in la qafaashay, sidoo kalena la qalay, in aanan naxariis loo muujin gabadhan ayuu warbaahinta u caddeynayaa. Waana nin siyaasi ah ku nool gudaha Soomaaliya, sidoo kalena taxliiliya siyaasadda Soomaaliya. Magaciisu waa wada garanaysaan, dhowr jeer ayuuna nagala qayb qaatay barnaamijyo tixano ahaa oo siyaasadda Soomaaliya taabanayay. Magaciisu waa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Waxa uu xilli kasta ninka kan isdul taagaa kiisaska xasaasiga oo ay tahayba in laga hadlo oo la dul tago. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu sidoo kale sameeyaa baaritaano cajaa'ib ah, isagoo la xiriira qoysaska dhibanayaasha ah ee lagu dulmo awoodda dowladnimada. Waxa uu nuxurka wararka u caddeeyey in Ikraan Tahliil Faarax aanan loo sameynin wax isxaan ah, sidoo kalena gabadhaas taliskii NISA ee Fahad Yaasiin kiiskeeda uu taabanayo. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu sheegay in Fahad iyo Farmaajo sababta ay uga baxsadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahayba in ay ka baxsadaan gacmaha cadaaladda, iyagoo isku dhex qarinaya boorar shisheeye oo Dooxa iyo sidoo kaleba Istanbul ugu horeeyaan. Mukhtaar Maxamed Cali oo ah nin siyaasi ah, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeday siyaasadii uu wax ku maamulayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haatan waxa uu dalbanayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loo helo, isagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in Ikraan Tahliil keliya ay u baahan tahay cadaalad, wax kale oo laga hadlaahina aysanba jiri karin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaad moodaa inay ahaayeen kuwa ka faa'iideysanayay Soomaalida maanta joogta. Waxa ay dadka Soomaaliyeed u qaateen inay yihiin kuwa dabaala ah oo aan garanaynin halka siyaasadooda loo wado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan bixiyey waraysi kadib markii nabad iyo nolol looga adkaaday doorashadii dalka, waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax afduubkeeda iyo dilkeedaba ay ka shaqeeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu Fahad ku daray xilligaas shakhsiyaadka uu qoorta u gelinayay kiiska Ikraan nin la yidhaahdo Mahad Karate oo ah guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in shirqoolka Ikraan Tahliil Faarax lagu dilay uu soo maleegay ninka la yidhaahdo Alcadaala, ra-iisul wasaare Rooble uu wax ka ogaa, Mahad Salaadna uuba yahay halka loo sii mariyay kiiskan Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in Mahad Karate oo ah guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab uu dilay, sidoo kalena uu si xunba u bahdilay Ikraan Tahliil Faarax. Si weliba ha noqotee, haatan dhowaan waxaa waraysi kala bixiyey, waraysi kulul ayuuna ahaa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkaas uu ka keenayba kuleyl iyo sidoo kaleba xanaaq iyo caro. Waxa uuna sheegay in si fiyow oraahdaasiba uusan u oran. Waxa uu tibaaxay Alcadaala in Fahad u ahaa nin laga guulaystay, laga adkaaday, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ku qasbanaa in uu ka hadlo wixii ku jira calooshiisa. Si weliba ha noqotee, Soomaaliya oo haatan dib u soo kabasho ku jirta, Al-Shabaab laga saarayo, sidoo kalena deegaano fara badan ba la xoreeyey. Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqayaa in ay kasbataba quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sameynaysa wax kasta oo markaasiba la xiriira ee dowladda markaasiba dhacday ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqayaa in uu la xisaabtamo shakhsiyaadkii awoodda dowladnimada kusoo dulmiyey shacabka Soomaaliyeed intii Farmaajo uu talinayay. Farmaajaha qudhiisa ayaana ka mid ah.
Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha barnaamijradyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa in Ikraan la qafaashay, la qalay, sidoo kalena kiiskeeda haatan la daboolayo? Bal aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah inoogu soo gudbi. Nuxurka Wararka ayaa saaxiibayaal, daawadayaal inagala socoteen oo ay naga daawanayseen. Muuqaalka iyaga, saaxiib daawade, ha hilmaamin inaad laagarayso, maxaa yeelay laagtu waxa ay naga saacidaysaa in muuqaalkeenna saaxiibo fara badan iyo ay arkaan, sidoo kalena ay ka bogtaan warbixinadeenna iyo macluumaadkeenna. Saaxiib daawade, si aad inoogu soo biirtana channelkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka. Mahadsanid, nabadiino.